Xabad Sheekh, waxaad ka leedahay sumcad iyo aqoon weyn. Xitaa ciyaalka yarka iskuulka Xabad aad bay magacaada u yaqaanaan, magacaadana wadanka aad buu u faafay, maadaama ood waxbarasho kasoo shaqaysad, waxbarasho kusoo jirtay. Markii u dambeysayna loolankii dambe wuxuu ahaa social media inaad siyaasadda aad lugaha la soo gashood, kabi usoo xiratay, campaign baad samaysay oo aad ba lagaga warhayay oo bulsho iyo taageero iyo shicib baad lahayd. Shalay wixii ka horreysay waxaa soo baxday baraha bulshada in aad tanaasushay oo u tanaasushay qoyskaad ka dhalatay ama. Salaamullahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Barnaamijka martina waa oon gurigiis ku boqonay si deg deg ah ama khalfidaan. Saad ogtihiin bah, mudane Xabad Sheekh Cabdi oo ahaa musharax u tartamay kursiga governorka Garissa County ama barasabka Garissa County 2022-da, saad ogeedeen ba 2017-kiina qoyskiisa ama familku ka dhashay ay reebeen oo duco qaatay, ayaan maanta gurigiisa ku booqonay. Kusoo dhawo, abo.
Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada xaafadayada oo saaka igu soo booqateen, kusoo dhawaada.
Aad ba umahadsanta. Haddaan barnaamijkana guda gallo, saan ognahay ahaantaadaba musharax baa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan barnaamijkan hal su'aal ku weydiiyo. Xabad horta yuu yahay? Xageebuu kusoo dhashay? Xageebuu kusoo barbaaray? Dugsiga hoose xageebuu kusoo qaatay? Dugsiga sare xaguu kaga baxay? Jaamacaddiisa xagee kusoo qaatay?
Caawkii horta waa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Mar labaad haddana kusoo dhawaada xaafadayada oo saaka igu soo booqateen. Sidaad sheegtay, magacayga waa Xabad Sheekh Cabdi. Waxaan kastoo iska yar bixinayaa history aniga ayaan ahay. Aniga horta waxaan ku dhashay xaafadda la yidhaah Balambala oo ka tirsan maamul goboleedkan Garissa, 1959-kii bishii shanaad 8-deedii, siduu ay ii qoran tahay recordka ay ku jirto. 1966-kii waxaan anigoo yar baan waagii shiftadii, dagaalkii shiftadii uu bilowday, inaga kumaana jirin dadkii Soomaaliya aade, waddankan aan ku harnay. Waxaan bilaabay dugsiga hoose oo la yidhaah class one. Waxaan ka baxay iskuulkii isagaa dugsiga hoose oo Balambala 1972-dii. Waxaan kadib
dugsiga sare.
Dugsiga sare ka bilaabay Garissa High School 1973-dii. Waxaan ka baxay 1976-dii. Markaa ka bacdi waxaan aaday tababar macalin, 2 sanaan ku maqnaa. Waan soo noqday, akhris waan akhriyey, la iskuulo kala duwan oo countiga Garissa baan ka akhriyey. Waxaan hadda aada u xusuusanahay iskuulka yagii aan dugsi ku bilaabay, Balambala baan ka akhriyey. Markaa ka bacdi Young Muslim baan imaaday, waan ka akhriyey. Markaa ka bacdi waxaan aaday akhris diploma baan aaday oo 2 sano aan ku maqnaa. Markaan imaaday akhriskii baan haddana iska sii waday. 1992-dii waxaa lii magacaabay taliyaha wasaaradda waxbarashada degmada Mooyaale yaan tagay 1992-dii. Waxaan ku maqnaa ilaa iyo 1998-dii ayaan ku maqnaa. Waxaan imaaday Garis, waxaan joogay 2 sano. Dowladdu waxay ii aragtay inaan degmo kale aan aado. Mandera baan tegay 2000. Garis baan haddana kusoo noqday 2002-dii. Waan ka tegay, waxaan aaday Nakuru 2004-tii. 2005-tii waxaan imaaday wasaaradda waxbarashada madaxtooyada saldhigooda magaalada Nairobi. Waxaan joogay 16 sano ilaa ma aan waqtigaygii u dhammaaday. Sidaad garanaysiin, shaqaalada dowladda 60 jir bay shaqada ayay kaga baxaan. Waqtigii markuu dhammaaday, anigana waxaan sarkay inaan shaqadii dowladdii aan kaga cajisay oon ku yara daalay. Maxaa yeele markaad hal shay aada suubinayso sanadkan iyo sanadkan, 20 sano markaad hal shay aada suubinayso, waad cajisaysaa.
Si fiican.
Marka waxaan is iri 60 maadaan gaaray, Fi amaanillah, waan ka soo baxay shaqadii, laakiin 2017-kii ayaan haweystay kursiga governor. Saad ogtihiinba, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay u kala gogo-an nahay qoys qoys iyo raay raay iyo qoys qoys iyo raay raay. Marka nin walbaba qoys ama raay buu ku tiirsan yahay. Marka 2007-dii, 17-kii, raayda aan ka dhashay oo Cabudaaqe yaa garatay inaana tartamin, oo ninka walaalkay oo la yiraahdo Cali Binu Qorane aan u tanaasulno. Anigana codsigii ka soo baxay qoyska waan daba mari kari waayey, maadaama dadkii aan ka dhashay ay yihiin. Waan tanaasulay. Haddana waxaan awooday 2022-kii. Waxaan bilaabay campaign 2018-kii waan bilaabay, dad kulmis baan bilaabay, qoyska hoosaan kasoo bilaabay, kor baan usoo kacay ilaa 2020-kii bishii lixaad ayaan arji ama codsigayga aan geystay geedkii suldaanka Boqor Deeqow Macalin Maxamed Sambul. Meeshaas la yaalay sanad ilaa daraad markii uu ku dhawaaqay inuu ay la tahay asaga haddana ninkii kusii jiray in haddana 5 sano kale loogu daro. Marka aniga shaqsinimadeyda waa go'aankii kistoo waan yar dhaliilay, maxaa yeelay ma uusan qabin tala loo wada idil yahay, muusan ahayn. Wax uu odayga isaga iska goostay ayuu ahaa. Way ficneed inuu noo yeero, uu yiraahdo: "Aniga haddaan ahay ninkii idin talinayay, ninkii aad boqor ka dhigateen, ninkii aad madax ka dhigateen, olmeed geysateen, aniga waan idin duceyni. Waxaan rabaa in ninkii kusii jiray inaad 5 sano kale loogu daro," inuuna dhaho way ficneed. Ingiriiskana wuxuu dhahaa waxaa weeye consultation iyo public participation with stakeholders. Nin walba markaa wuu qanci.
Si fiican.
Laakiin maadaama ninkii odayga anagii uu yahay, uuna yiri sidanaan rabaa, way ila fool xumaatay. Ani oo qoyskayga wato waan ka shuurayne inaan odaygii ka hor imaano oon khilaafno, way nala fool xumaatay.
Gabana hadda ku jira haddana mar labaad lasoo qaatay, maxaa kugu dhaliilay inaad u tanaasusho, maadaamaad campaign aad waqti dheer 2018 kiisaad noo sheegtay ilaa haddaad kusoo jirtay, ilaa bishii shanaad aad noo sheegtay 2020, in haddana aad tanaasusho ood yacnaa mutolka u tanaasushay mise governaha Garissa County mar labaad lasoo qaatay u tanaasushay?
Cawkayo, horta siyaasiga waa shay horta inkaaran.
Aad iyo aad.
Sidii hadda wadamaha kale oo ama maamul goboleedyaha kale oo wadanka ma aha, oo musharaxa uu ku dhisan yahay mabda iyo ra'yi iyo waxqabad uu ku dhisan yahay ma aha. Kaanaga wuxuu ku dhisan yahay qoys iyo qabiil buu ku dhisan yahay.
Si fiican.
Marka Soomaalina waxay dhahdaa tolkaada xaar yuu ku cunsiiyaa.
Aad iyo aad.
Ninka annaga madaxa noo eh haddaan nahay Cawda waa Mzee Deeqow Macalin Maxamed Sambul. Wuxuuna qabaa gola la taliya ah, gola la taliyaan ayuu qabaa. Marka aniga naf ahaanteyda horta lilama tashanin oo lima dhihin, mise hataa ogeysiis lima ogeysiinin oo lama dhihin go'aankaasaan gaarinay ogaanteed lahaaw layma dhihin. Sidii dadka uu u maqlay, in fact anoo Almor fadhiyaan maqlay odaygii inuu ku dhawaaqay choicekiisa inuu yahay Cali Cali Bunow Qorane.
Buno Qorane.
Marka laba mid unbaa ii banaaneyd: Mid saddexaad meesha maba ku jirinba, inaan odaygii aan khilaafo oon dhaho waxaad sheegayso waxba kama jiro, aniga kulama socdi, waan soconayaa, campaignkayga horey baan ka wadanayaa, sidaasi nabadgelyo, iyo inaan duqi aan tixgeliyo.
Ixtiraamkiisa aad siiso.
Oon ixtiraamno, oon la ogolaano Oon garab u siino.
go'aankii uu qaatay.
Aniga keligay ma soconin, magaca un baan lahaa mogay, keligay ma soconin. Qoys baan ka socday, qoys la yidhahdo Reer Muuse yaan ka socday. Qoyskii waan ka shuuraynay. Waxaan u malaynay wariyaasha qaarkood way joogeen maalinkii aan bixinaynay warbixinta.
Si fiican.
Waad aragteen baan u malaynay.
Aad iyo aad, baraha bulshadaan ku aragnay.
Waad aragteen, dad baa ila joogay. Dadka iyada ahaa intaana wariyaasha aan la hadlin waan shuuraynay. Waxay nala noqotay ceeb inaan odaygii inaan ka hor imaano, annagoo qoys Reer Muuse la yidhaahdo, inaan odaygii ka hor imaano.
Yaa ceeb idinku noqotay.
Way ceeb nala noqotay.
Aad iyo aad.
Waxaa nala quraxsanaatay inaan odaygii aan ku raacno, laakiin wixii aan ka qabno go'aankaasayto haddana fikrad aan ka qabno Haddana aan u bandhigno oon asagii u gudbino.
fikir ahaan in usoo bandhigto. Si fiican.
Waana yeelnay. Markaan anaga taanadii aan bognay, waan tagnay gurigiisaan ugu tagnay, waanaan u sheegnay wixii aan ka qabno go'aankaasayto, annagoonan diidanayn go'aankiisii. Waan u sheegnay inaan 12, 2013-kii nin la yidhaahdo Mheshimiwa Ibraahim Salaad loo qoondeeyey kursigii Balambala, cid Cawda kamida ay ka daba tagtay, ay ka daba duushay, ay aqlaab ku samaysay, ay kursigii ay ka qaateen, xoog laga qaateen.
Si fiican.
Markii ay ka qaateen, Cawdaq wuu fiirinayay, nagumuu soo noqonin Cawdaq oo namuu dhihin, "Reer Muusow, shalay kursi baan idin siinay, cid Cawdaq baa idinka xoogtay, raalli kama nihin, naga raalli ahaada," maynaan dhihin, nalama raaligelin, sidii baana lagu daayay. 2017-kiina waan hoggaansanay. 10-kii mid u eg hasha uu kaga duwan yahay waxaa weeye middaasayto cid bay ka imaatay, middan hadda sanadkanna boqorka naftigiisa ayay ka timaadeen.
Si fiican.
Marka annaga boqorka lama murmayno, boqorka ma khilaafayno, boqorka ma dhabar jabin kuma samaynayno. Ilaahay weynaha macbuudka ah baa deeqda bixiya.
Aamiin.
Kolleyba afkiisa wixii saarnaa wax Ilaahay saare waaye.
Si fiican.
Haddana Cawdaaq waan u hoggaansanay.
Oo ay adiga soo sharaxday.
Ha, 2022-kiina waan soo sharaxay. Haddana waxaad moodaa inuu yahay kii 2000 iyo Ilaahay wuxuu qore unbaa ana soconi, Ilaahay wuxuu qore unbaa soconi, wax kaloo soconi ma laha. Asaga wuu yiri, asaga wuu yiri, laakiin ka soo qaadkii mise heliddii haddana waa sheeko kale.
Mahadsan tahay mudane, maadaama tahay nin aqoon-yahana jaamici ah, wadanka Kenyana kasoo qabtay xilal badan, hadday noqoto countiga Garissa, hadday noqoto national government, meelo badan oo countiyaasha Kenyana aad kasoo shaqeysay, hadday noqoto carrada Soomaaliya degto ama hadday noqoto carrada ay degto ciidaha kale wadanka soo degan ama cidda ajnabiga kale. Mudane, waxaan weydiinayaa, maadaama ood 17kii soo istaagtay, haddana 18kii 2020 aad istaagtay, su-aasheeda waxay tahay hadda aasaan adi xabad taageero badan baa san ognahay magaalada Gaarisa ku leedahay iyo population badan iyo dad badan oo aad kuu taageersan oo ku qaabilsan inaad u taagan tahay xilka gabananimada, ama ha noqoto qoyskaad ka dhalatay, ama ha noqoto bulsho weyntii, ama ha noqoto ardaydii aad wax soo bartay. Baraha bulshada hadda, yacni asxaabtii ama taageerahadii ama shicibkaadii dadka ku taageersaneen, maxaad ugu baaqaysaa, maxaad u bandhigaysaa?
Awki, horta waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Hadday ta markii aan life historygayga aan bixinayay, wax yar baan ka booday, gadaal baan rabaa inaan ugu yar noqdo one minute. Horta aniga waxaan ka akhristay jaamacadda Nairobi, University of Nairobi, oon ka qaatay bachelor's degree education. Mar labaad haddana waxaan ku noqday jaamacadda Moi University oon ka qaatay masters degree.
Marka horta nin aqoon-yahan oo ciddan usoo baxay ayaan ahay. Haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, horta awalan waxaan rabaa inaan fariin baaq inaan u diro, raaligelin inaan weydiisto taageerayaashaydii, dadkii ila socday labadii sano aan soo dhaafnay oo campaignkan aan ku jiray.
Maasha Allah.
Mid fudud ma ahayn, aad buu u adkaa. Dhib badan baan soo marnay, hadal badan baan soo marnay, muran badan baan soo marnay, waan isku celcelinay sheekadii. Marka sidaad sheegtay, waxaan yeeshay saldhig weyn oo taageerayaal ah.
Aad iyo aad.
Waan ogahay inay ka xumaadeen, laakiin waxaa weeye sida aan sheegay, tolkaada xar buu ku cunsiiyaa.
Wax kastana wanaagga laga fiiriyaa.
Wax kastana waxaa laga fiiriyaa Sharafta laga fiiriyaa.
Wixii wanaagsan. Iyo Sumcadda inaad ilaaliso.
Aniga way ilaa cuntami waysay inaan intaan media intaan tago inaan dhaho Deeqo Macalin Maxamed been buu sheegi, wuxuu sheegay waxba kama jiro, aniga kuma raacsani. Way nin da'dii aabbahay. Soomaalidana waa taqaanaa, ninkii aabbaha adiga la da waa aabbaha oo kale.
Aabaha oo kale.
Wuxuu yidhaahdana waa lagu camal fali.
Aad iyo aad.
Waa la fulini. Marka Deeqow aniga aabbahay buu lamid yahay. Inaan khilaafo anigoo maanta ka yar isaga oo ilmihiisii la eg Waa sumcad xumi.
waa sumcad xumi. Aad iyo aad.
Laakiin taageerayaashayda aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Dad baa ila istaagay labadii sano oo dhan ba ila taagnaa. Ilaa iyo maantana aamini la inaan goobtii inaan ka baxay. Waxaan u baaqayaa horta inay raalli noqdaan, inay isdejiyaan. Waxaan hadda dadka hayo waa emotion, waxaan wuu dhammaani doonaa. Siyaasina maanta keli ma aha. Wixii dambe
Waa iska iman insha Allah.
wixii Ilaahay noogu daro yaan ka helaynaa, ninkiiba nafta Ilaahay uu ku simo.
haddii la noolaado Ilaahay u
Taageerayaashayda raalli ahaada. Safartaanadii, doonistii kursigii madaxa maamul goboleedka Garis meeshaas ayuu nooga ekaa. Intaa ka badan ma sii wadi karno. Meeshaasaan ku joojinaynaa, laakiin waan isku noqonaynaa. Taageerada iyo xooganaga iyo maskaxdanada meeshaan aadinayno waan ka wada Waan ka wada fadhiisanaynaa, waan ka wada tashanaynaa.
fadhiisanayna. Aad baad u mahadsan tahay mudane, su-aasha sida qiimaha iyo qaayala uga jawaabtay. Su-aasha kale waxaa weeye, kolley taageerayaashii halkan baan baaq oga dirana dhammaantiin, hadday noqoto gabanaha laftirkiisa mudanaha iyo hadday noqoto annaga saxaafadii baraha bulshada, waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Suu idiin sheegay, wuxuu dhahay qofka sumcadiisa iyo magaciisa waa inuu ilaashado. Wuuna idiin sheegay, wuxuu dhahay yani barnaamij waxaa ku jirtay su-aalihiis ka mid ahaayeen aqoonyahan, waxuu dhahay yani dadka wax usoo bartay ama cidda wax usoo bartay baan ahaa. Meelo badan buu sheegay inuu shahaadooyin badan ka qaatay, degree iyo hadday noqoto masterba. Waxaa idiin sheegaynaa taageerayaashiisii mudane Xabad Sheekh Cabdi, aad baan idiin salaamaynaa. Ducada uu qaatay iyo wanaagga uu qaatay iyo idinkana waa inaad la qaataan. Su-aasha u dambeysa waa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Mudane, aasahaan haddii la dhaho Kenya markii u dambeysay waxaad ahayd maarayaad ahayd, meelo badan baad tagtay. Hadday noqoto dhulka Soomaalida, hadday noqoto dhulka kale Soomaalida kale, dadka kale degan ajnabiga ahba, waxyaaba baad ka qabatay, ama ha noqoto Gaarisa ama ha noqoto Wajeer ama Mandheera ha noqoto. Waan aragnay xitaa meel waxaan joogay hadda ka hor 2018-kii, 19-kii bilowgeedii Gaarisahay waxaan joogay mar layskugu imaaday oo la aruurinayay fundraiser oo lahaa ilmaha loo sameeyey dhoom iyo wax loo hagaajiyey diir, oo marka aad la shaqeynaysay, aad wada shaqeynayseen wasiiradii hore ee Amina Maxamed, halkaas oo lacag 10 milyan aad ku ballan qaadaad ku bixisay. Xagga waxbarashada intii aad ku jirtay dowladda sare wax ma ka qabato, meel sare ma gaarsiisan?
Aniga ma soo koobi karo horta waqtigii aan ku jiray wasaaradda waxbarashada ama jaga sagare, jagada
jaga sare.
Dhismada dugsiyada, hadday ahaato xagga shaqogelinta macalimiinta iyo dadka maamulaasha wasaaradda waxbarashada. Xafiisyada NATO Garis haddaad tagto, kuwan Wajeer haddaad tagto, kuwan Mandheera haddaad tagto, meel aan fartayda ku yaalin mise qof aan fartayda aan ku yaalin lama soo helayo.
Aad iyo aad.
Mathalan maareeyaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada Garissa Waa nin ciddayada ah, Khaliif Sheekh Isaaq. Midka ku xigoo ka hoose waa nin ciddayada ah, waa Cali Abudul Aadan. Gabadha joogto Balambala waa gabar ciddayade. Kan joogo Fafi waa gabar ciddayade. Kulli waxay soo mareen, kulli gacanteyda influence-kayga bay Un soo mareen un.
Iyo soo mareen.
Ama afaan oga hadla ama interviewga baan ugu jira, si un baan un mar alla markii wax la qaybsanayo, aniga waxaan dhihi jiray, "What about Garissa?" Waxaa jira sheeko inta ka hor nin la dhihi jiray Peter Ijore, wuxuu ahaan jiray mudanaha Turkana Central. Marka af Ingiriis muu aqaanin, MP na wuu ahaa, baarlamaanka ku jiray.
Aad iyo aad.
Marka mar alla hadii waa nin af Ingiriis aan garanaynin, markii la doodayo kursiga uu ku fariisay wuu iskaga hurdi jiray. Si uu hurdaayay, u hurdaayay, u hurdaayay, u hurdaayay, dooda iskaga socoto, iskaga socoto, wuu soo kici. Markuu soo kaco, "Mr. Speaker sir," buu dhihi, "what about Turkana?" Waxa laga hadlayo iyo wixii kale Maba kala garanayo.
Ma garanayo.
Marka laakiin aniga meesha miiski waxa lagu qaybsanayo wasaaradda waxbarashada, waxaan mar kasta aan isku dayay oon indhaha u kala haynay inaan joogo oo Gaarisa qaybteeda Ay ka qaadato.
libinteeda ay qaadato.
Mathalan halko hashoob yaan soo qaadani. Iskuul waxaa jira meeshan ilmaha dhiga la-aanta ah wax lagu baro. Iskuulka aniga effortkayga single handedly lagu dhisay, primary iyo secondary-ba. Ilmaha ebel hore waxay aadi jireen magaalo la yiraahdo Kerugoya oo ku taalo Kirinyaga District, iskuul ku yaallo oo iskuul ilmaha dhigaha aan waxba ka maqlin ay wax akhristaan ayay aadi jireen.
Aad iyo aad.
Kabtana laga qaadi jiray, dadkii dhalaa qaadi jiray, baas baa la saari jiray, dhexdaa lasii baryi jiray. Maanta uma baahno. Kabtana iskuul looga hagaaji, waa loo dhisay dormitory, wax walbaba. Cunugii dhiga aan qabeen Gaaris meel lama aadayo, meeshaan uu ku akhrisanay.
Magaaladiisa jooga halkaas ku akhrisanaya.
Uu ku Akhrisanay. Anigaas taasayto yeelay waagaan wasaaradda maareeye aan ka ahaa.
Masha Allah.
Alxamdulilah rabbi, umana yeelaynin inaan ku faano ama in liiga shisheego. Alaana dad yar baa og. Ilaahay weynaha macbuudka ahaa oo mas-uulka ii dhiibay inuu khayr iga siiyo ayaan u yeelay.
Masha Allah. Jazaak Allah. Aad baa maasanta mudane. Waa guntii gunaadka barnaamijka ku sheegay. Su-aasha u dambaysa kudin waxa weeye, maadaama ood waraysi aadna ay ka mid ahayd inaadan keliga taagnayn oo gabanimada xilka musharaxa barasabka oo qoyskadana ay kula taagnaayeen rag kale oo isku family team, asxaabta maxaad ugu baaqaysaa? Midda kale, gabanaha hadda Cali Bunow Qorane oo mar laba haddana geedka laga soo qaaday, sida aad sheegtay ood u tanaasushay beeshaadii iyo ciddii iyo qoyskii iyo ugaaskii iyo boqorkii, maadaama ood sheegtay waraysigaad nasiib ahaa inaad tiraad aabahay wuu leeyahay waan u qabsan wuxuu dhahay. Dowladda hadda lasoo dhisay, insha Allah Dilan Garsiyo, oo mar labaad soo celiyey, hadday xilka qabato ay soo laabato, si toosa ma ula shaqaynaysaa?
Awki, horta waa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Aniga ma ogiye iyo governorka lasoo qaaday ma ogiye, laba nin oo kale yaa soo sheegtay kursiga. Daraadweed markaan warbixinta bixinayay baaq baan u diray labadii nin oo kale. Warka isoo gaaray waxaa weye baaqi way ka sheegteen. Marka inaan ayaga wax dhaho ma rabo.
Si fiican.
Nin walbaba waa fikradiisa Sidaan aniga wax u arko kolleyba ayaga uma arkaan.
iyo muunigiisa.
Ayaga fikrad kale qabaan, anigana fikradeydaan qabaa. Nin walbo fikradiisa in lagu sharfo, lagu xishmeeyo, ilaa farahaasayto shanta eh oo Ilaahay uu ku siiye maba u simin.
Ilaahay ma simin. Aad iyo aad.
Marka nin walbo sibuu wax u arkaa, ayaga siday wax u arkaan aniga ma sheegi kari, laakiin aniga tayda waxaa weeye inaan go-aankii ka soo baxay Boqor Deeqow inaan u hoggaansamo, taas oo ah governorka uu magacaabay inuu yahay candidate-ka Cawdaaq. Hadduu yahay candidate-ka Cawdaaqna, nin alla ninkii magacaa sheegto, waxaan u malayni haddii aan nahay dad Muslim ah oo adeeci hayo madaxda, waan ku khasbannahay inaan u hoggaansano.
oo walaalo ah
Ninka lasoo qaaday soo maaha? Horta hambalyaan u diri.
Waqti kalea lagu siiye, dadkaagii u shaqee, si cadaalad ugu shaqee. 5 sano Soomaaliya waxay tiri
5 sana waa 5 bilood ah, waana 5 maalmood.
Waxaa waye 5 sano sharad leh waa 5 beri.
Si fiican.
5 sano sharad leh waa 5 bilood.
Si fiican.
Wax noocaas oo kale ah. Shantii bilood oo shanta sano oo hadda soo socoto way kugu yaraan doontaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaad arki doontaa adigoonan wixii aad rabtay aad qabato adoonan qaban inayba dhammaatay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabaa inaad dadaasho, dadkaagii waxaad u qaban karto aad u qabato. Kolley baa doorasho kaloo dhacayso haddana ilaa iyo 2027 ma jirto. Ani siyaasi wuu iga dhammaaday, maxaa yeelay 60 baan jiraa iyo kow. 5 sano haddii lagu daro waa 66. Intaa ka badan waxaan rabaa masaajid intaan galo, shanteeda waqti iska tukado, Ilaahigayga aan iska caabudo. Laakiin hadduu ii baahdo governorka, waxaan leeyahay aqoon, waxaan leeyahay wax waayo arag baan ahay.
Fikrado badan aad ku biirinayso.
Adduunka oo dhan baan soo maray. Aniga waxaan ahay baan u malaynay ninka keligiis waddankan Baytulmaqdis arkay. Bil idil baan joogay magaalada Jerusalem, Israel, uu ku yaallo Baytulmaqdis, masaajidka Nabiga habeenkii laga dheelmiye Leylatulmicraaj. Bil idil baan ku tukanayay. Laakiin waxaan u tegay wuxuu ahaa tababar baan u tegay. Japan baan u tegay tababar, Brazil baan u tegay tababar. Marka aqoon fara badan oo kala duwan yaan leeyahay.
oo wadamo badan kala duwan Si fiican.
Hadduu ii baahdo governorka, diyaar baan u ahay inaan la shaqeeyo.
Gacmo furan kusoo dhaweyso.
Hadduusan ii baahnayna, iskuma qasbay.
Halkasaad ka salaamaysaa.
Laakiin waxaan baaq aan u diray waxaa weeye, dadkaagii u shaqee, si daacadna ugu shaqee, Ilaahayna wuu kula garab geli. Anagana, aniga naftigeyna Ilaahay baan ku baryi inuu kula garab galo, howshana uu ku fududeeyo. Nimankii aan isla taagnayn oo iga sheegteen oo dhaheen wax aanan loo dirsanin buu galay, aniga tala unbay iga ahayd. Walaalayaalow, haddii aad qoonsateen, inigana iga raalli ahaada. Fikraddiina inigay idinku eg tahay.
idinku jirta Idinkaad idinku eg tahay.
Idinkay idinku tahay, idinku eg tahay, inigaa iskale. Ani nin walaal ahaan baan idinla hadlayay. Haddaad xumaan u qaadateen, doodii iyo tartankii wuu idin furan yahay. Sidaas iyo nabadgelyo.